Masjidka Harawa ee ku yaala bartamaha magaalada Boorama ee caasimadda gobolkani Awdal ayaa waxa ay indhahaygu qabanayeen in weli masaajidka ay ka socoto shaqo aada u culus, iyadoona dhismaha masaajidkaasi haatani ku dhow yahay heer gabagabaa, balse waxa uu u baahan yahay masaajidku in ay dadweynuhu ka qayb qaataan dhammaystirkiisa, maadaama intii ugu badnayd ay soo idlaatay. Intii aan masjidka ku sugnaa ayaa waxa ay indhahaygu qabanayeen dadweyne kala duwan oo iyagu masaajidka soo booqanayay, kuwaasi oo danaynayay bal in ay soo indhaindheeyaan halka uu masjidku marayo. Qaarkoodna waxa ay xiisaynayeen aragtida masaajidka, iyaga oona rajaynayay masjidka ku tukan doonaan maalinta uu soo gabagaboobo. Waxaana ka mid ahaa dadka masaajidka soo booqday xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolkani Awdal, Khaalid Bullo. Masjidka Harawa ayaa waxa uu ka mid yahay masaajidada qadiimiga ah ee caasimadda Boorama, waxaanay dadweynuhu qabaan in qaabka loo dhisay masjidka aanu ka jirin noociisa deegaanada ay Soomaalidu degto. Sheekh Cabdiraxmaan Shiine oo ka mid ah guddiga masaajidka iyo Injineer Maxamed Caraale ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay hawshu u socoto.
Wixii maanta ka dambeeya magaalada waxaan umaleeyaa waa maskiidka ugu dheer Geeska Afrika noqonaya. Waa shan dabaq, Soomaaliya ma jiro. Masjidku wuxuu soo socday 2 sano iyo 3 bilood, maalin lagama fadhiisan oo shaqada alxamdulilah si fiican bay noogu socotay. Dadka magaalada khayr laa siiyo iyo dadka dibadda joogmina wax weyn bay ka qabteen. Gacanta waxaa lagu dhisay waa dadka waxay gashanayeen shilinkoogii baa lagu dhisay, oo waxaan Ilaahay ugu mahad celinaa dadkaasi, iyadoona waxay adiina wax ku darsan, xukuumadeena waxba ku darsan, Carabna ay wax ku darsan, laakiin dadkii degaanka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay wax ku soo darsadeen. Khayr baan Alla khayr laa ka siiyo kuwii ku darsaday iyo kuwii ka shaqo galayba. Horta taasaa alxamdulillah Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Miskiidku weli waa gabagabo iyuu dhow yahay, laakiin waxaan ku jirnaa xaaladii ugu dambeysay ee miskiidku uu ku gabagaboobayay. Marka waxaan dadka leenahay, insha Allah, horta in wax lagu darsado baahi badan baa jirta. Roogagii baa loo baahan yahay, oo roogga 18 roog buu leeyahay. Rooggiina rooga ugu fiican baan dhigi doonaa. Hawl badan baa hadhay, hawshaas ma yara. Marka insha Allah ninkii wax ku darsanaya walba waa lagu daray, inaad ku darsatay insha Allah ayaan rajaynaynaa. Maxaa yeelay masjidka ila wax lagu darsado waa sadaqa jaari weeye, oo Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku tilmaamay sadaqada jaariga. Sadaqada jaariga waxaa ka mid ah miskiid wax la gashaday, waddo wax la gashaday.
Masaajidka horta wuxuu ku bilaabmay qaab, ma fahantay, aan balaankiisa aan aad uga fikirnay, annagoo soo baarnay baahiyaha ay bulshadu ku qabto masaajidda kale, sida samxadda dadku markay degayaan masaajidka. Waxaan u samaynay staircase ama jaranjar aad u weyn oo aan uga baahi tirnay bulshadii soo degi laheyd ama masaajidkii ku cibaadsan laheyd. Kolkaa bilowga masaajid wuxuu ku bilaabmay baahi dadweynuhu ku bilaabmo. Waad ogeedeen in waddada laamayde masaajidka ka martan dhanka galbeedka in lagu tukan jiray. Bulshada gobolka oo isku tashatay iyo kambaniga oo dhisaan fiican dee ugu abaalguday bulshada isku tashatay ayuu ku bilaabay masaajidka. Waxaa noo hadhay waa qurxintiisii gudaha, roogii in la dhigo, in la sameeyo sameecadii lagu hadli lahaa, kamaradihii, wixii oo dhan. Adu waa gebagebo, waa 95% waan dhamayn masaajidka. Inta dhimanna waxay noqonaysaa, insha Allah, waxaan rajaynaynaa in lagu tukado Carafo. Cel inay wax la baxaan kol walba masaajidkii ma dhammaane, waa socdaa. Waxaanan ku baraarujinaynaa inay cid walbo hadduu bixinayo aabbihii, hadduu bixinayo isoo la baxayo, kole waa camal, camalka ugu wanaagsan ee meel la dhigto waa masaajidka wax ku biiriso.
Intii aan ku sugnaa masaajidka ayaa waxa ii suurto gashay in aan la kulmo qaar ka mid ah dadkii masjidka soo booqanayay, kuwaasi oo iyaguna bulshada dhankooga ugu baaqay in dhammaystirka masjidka laga wada qayb qaato.
Run wariya Nuux, waad mahadsan tahay. Waxaa jirta intaan masaajidka markii hore uu ahaa masaajidka iska caadigan dabaqa laga dhigin, waxaynu ogeyn masaajidka ay dadku ku tukan jireen maqribkii oo keliya hawsi darnaadeen waddada lagu tukan jiray, oo aanu masaajidku aad u koobnaa, dadkuna ay aad uga badnaayeen, oo xataa dadku ay riski ugu jireen in baabuurta ka imanaysa koonfurta magaalada inay kuwa soo karaaraan ama ay halis ugu geystaan, oo dadku ay laga joojin jiro, traafigu Ilaahay ka abaalmariya ay ka joojin jireen intaa salaada lagu jiro. Laakiinse maanta alxamdulilah, haddii masaajidkaasi noo dhammaado waynu ka raysan doonaa. Masaajidkaasi waa afar weeyaan iyo xagga sare waa jaamacad weeyi. Waxaan aaminsanahay inuu baahi weyn dabooli doono, baahidii jidka lagu tukan jiray in maanta ay dhammaanayso. Laakiin intaa dhiman ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa waxa weye waalidkiin oo dhintaad u sadaqoon u niyoon kartaan.
Ubadkiinu Ilaahay idinku barakayn karaa, qoysaskiinu Alla idinku ballaarin karaa, xanuunad qabto Alla kaaga dulqaadi karaa.
Ummadda muslimiinta ee muxsiniintana waxaan u sheegayaa, ciddii dee waa beedkaa Ilaahay, ciddii waa ku darsanaysa dee waxay sii hore marsatay weeyaan, waa aakhiradeeda iyo adduunkeedaba dee Ilaahay ku anfacayo, moogtahay. Annagana kuwii ma garanaysaa yaa ku tukada ee qalbi saafiya la yimaada Allah naga dhigo.
ku tukada
Si fiican oo hagar la'aana maaragtay looga qayb galay. Guryaheenna un baan qurxinnaa had iyo jeer iyo fooqageenna, laakiin waxa weeye masaajidkii ugu horreeyey Soomaaliya marka aad layskugu wada geeyo ugu qurux badnaa ee loo hagar tiray. Haa, sidaan iminka maqlayno, meel walba waxaa loo samaynayaa maaragtay TV kamarad maaragtay lagala socon karo sheekha hoosta jooga oo maaragtay micnaha waa afar masaajidoo layska dul dhisay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay run ahaantii. Waddamaristii oo kale, meeshii la marayay oo kale aad bay uga hagaajiyeen. Marka aad bay maaragtay aan ugu faraxsannahay.
Marka maxaad ugu baaqaysaa walaalaha Soomaaliyeed ee weli masaajidka hawshiisa way socotaa oo kale kama qodno?
Walaalaha Walaalaha muxsiniinta waxaan maaragtay aad iyo aad uga codsanaynaa in insha Allahu tacaala inay gebagabada iyo gogoldhigiddii iyo maaragtay qurxintii weli way socotaa. Run ahaantii in maaragtay sidii hore looga maaragtay looga qayb qaatay in haddana looga sii qayb qaataanu kula telin lahay.
Calaa rasuulillah. Ilaahay waa mahad iskale. Marka u horeysa waxa weeyaan maanta waxaan joognaa waa Masjid Harawa oo runtii wakhti badan soo socday oo maanta meeshii ugu habboonayd maraya, meeshii ugu dhoweyd. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, iyo cid walba oo xasanaad iyo khayr rabta inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka oo runtii ah masaajidkii dhul maaha Somaliland oo keliya, masaajidkii dhul Soomaaliyeed. Runtii waa kii ugu qurux badnaa noocan oo kale, masaajidka dhisaynkan oo kale weli dhul Soomaaliyeedba lagama dhisin. Waa alxamdulilah, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay oo waxa weeyaan inoo suurageliyey intii badnayd hawsha. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa bulshadii muslimiintii ee ka qayb qaadatay, waxaana rajaynaynaa inta dhiman inay si fiican uga qayb qaadan doonto biidni illaahi kariim.
Masaajidkani waa masaajidka Allaha barakeeye. Nimanka masaajidkan dhisay iyo dadka masaajidkan way naga farxiyeen. Reer Boorama haddaan nahay, masaajidkii ugu qurux badnaa ayay ka dhiseen Somaliland ama Soomaaliyaba. Marka waa intii gebagabadii ugu dambaysay. Dadka waxaan leenahay, waar wixii masaajidku waa gebagabadii ugu dambeeye, ha lagu soo darsado masaajidka oo la dhammaystiro.
Waa laynooga warramay. Waxaan se anigu aan si gaara uga mahadnaqayaa dad kooban oo ah kuwa sida gaarka ah masaajidka gacanta ugu hayay, oo ay ka mid tahay shirkadda masaajidka dhisaysa, oo ay ka mid yihiin culimmada masaajidka, oo uu ka mid yahay dee sheekha ama walaalka iska lahaa fikirka masaajidka hawsha ugu badanna geliyey maalintii la bilaabay ilaa yowmana haadaana masaajidka danihiis oo dhanba u seegay, Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan oo Gamboole. Waxaan leeyahay, Sheekh Cabdisalaam, adiga iyo dadka kale ee walaalaha ah ee hawsha kala qayb qaadanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiina jannaha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiina waxaad ku faraxdaan oo adduunyo Ilaahay subxana wa taala ha idinka dhigo. Magaciina kor Allaha u qaado, muuqaalkiina Allaha wanaajiyo, caafimaadka Allaha idiin biiriyo.
Sadaqadu waa sahayda aakhiro. Qof kasta oo awooda waa ay u furan tahay inuu ka qayb qaato qaadhaanka masjidka Harawa ee ku yaala magaalada Boorama.